Munaasabadan jaaliyadda reer Bristol ay u sameeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa sidoo kale waxaa lagu taageerayay xisbiga cusub ee Tayo oo 31-kii bishii Maaj ee tagtay loogu dhawaaqay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waqooyiga dalka America, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo isaga kala yimid gobolada dalkan Britain. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xogayaha guud ee xisbiga Tayo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo weliba marwadiisa Marwo Zaynab. Dhanka kalena guddoomiyaha xisbiga Tayo, Marwo Ditoresa Maryan Qaasim, ayaa iyana horay uga mid ahayd golihiisa wasiirada ee dowladdiisii muddada yareed xilka haysay. Sidoo kale waxaa isna goobjoog ahaa wakiilka xisbiga Tayo, Mudane Cabdi Cumar.
Tayo, talo, tanaasul. Xukuumaddii Tayo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tii maalintii ay xukunka ka degayeen kulligeen aanu roobka iyo bannaanka taagnayn oon mudaaharaadaynay oon lahayn ha noo joogto xukuumaddan, yaysan naga tegin, waa jecelahay, kulligeen aan bannaanka uga taagnayn. Waxaan u malaynaa horta number 1 waxaanu ku doorannay Tayo. Numberka koowaad waa waxqabadkeedii iyo iyadoo la tijaabiyey, laakiin haddana marna lagama maarmo in xisbi kasta oo waddanka hogaaminaya oo uu caddeeyo bareerihiisa. Waxaa kaloo cadaaladdu ay sugaysaa ama ay xaqiijinaysaa dumarka Soomaaliyeed oo la xaqiray in la dhowro xuquuqdooda.
In maaragtay la asaaso xisbigan Tayo wuxuu daba socdaa xisbigan Tayo baahidii loo qabay, dadkii loo arkay oo hoggaankii loo arkay inuu markaa ummadda Soomaaliyeed daacad u yahay ayaa haddana ka dhex muuqda ururkan.
Xisbiga Tayo guddoomiyihiisa waa Maryan Qaasim. Waxaad garan karaysaan dadnimada iyo bisaylka uu oggolaaday ninka la yidhaahdo Farmaajo inuu oggolaado inuu guddoomiyihii gabar siiyo Soomaaliyeed, asaguna uu yidhaha xogaayihii baan qaadanayaa. Haddaanu xisbiyadana horta intaas waa naga dheeraaday.
Allahuma ajcalnii khayran mima yadunuun واغfir lii mima laa yaclamuun walaa tu'aakhidnii bima yaquuluun walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Walaalaha sharafta leh ee reer Bristol oo ka soo shaqeeyey xafladdan oo Ilaahay u fududeeyey, waxaan u celinayaa mahad ballaaran. Ilaahayna jazaa'igooda ha ka siiyo. Waad og tihiin dowladdii Tayo ruux walbaa ka hadlay waqtigii mudane Prime Minister Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo lasoo dhisay dowladdii Tayo. Muddo yaray dowladdii soo shaqaysay, dowladdii ayada ahayd in la burburiyo. Ragow 21 sano gadaalna waa idinka riixnay, wax walba waa samaynay, waddankii waa isbedeli laayahay. Hal mar annaga nagu fiiriya.
Mabaadi'da aas-aasiga u ah xisbigan ama uu salka ku hayo ayaa waxa ay ka kooban yihiin 10 nuqul, waxaana ka mid ah inay aaminsan yihiin midnimada dalka Soomaaliya, in muwaadin walba uu helo sinaan iyo cadaalad buuxda, dumarka iyo dadka laga tira badan yahayna xuquuqdooda la sugo, in la soo celiyo ammaankii iyo kala dambayntii, lana dhowro shuruucda dalka u degsan, iyo weliba in dib loo dhiso hay-adihii dawliga, lana helo dowlad la jaanqaada ama u dhiganta dowladaha caalamka.
Waa xisbi ku shaqayn doona runtii sida aan sheegnay cadaalad iyo sinaan, waana waxyaabaha laga waayey Soomaaliya 20kii sano oo lasoo dhaafay. Haddii mar cadaalad laga tagana ama sinaanta laga tago, haddee waxaa kugu dhacaysa maxaan ku idhaahdaa nabaad guur iyo deganaansho la'aan iyo xasilooni la'aan yaa kugu dhacaysa. Marka annaga waa naga go-an tahay xaqiiqdii. Ururkan maaha urur aan u sameynay inaan xukun ku raadsanno, oo taas ilaaha markhaati ka ah. Waa ognahay axsaabtii dalka weli ma bilaaban oo ma dhismin, shuruucdeedii weli lama ansixin, laakiin waxay naga tahay inaan bilaawno aruuris.
Aad baanu la dhacnay qaabka ay u soo agaasinka iyo ka soo qaybgalka inta uu ahaa, waana wax bilow u ah dadka Soomaalidu inay fahmaan inay afkaar iyo mabaadi xisbiyo ku salaysan ay taageeraan, waxna lahana qaadi kara isbeddelka xilligan socda. Marka waxaan isleenahay waa hawl xilligeedii la joogo, waana transition loo gudbay oo dadka Soomaalida u noqon karta meel ay uga duuli karaan in isbeddel iyo horumar ay ku gaaraan, loogana baxo xilliga adag ee lagu jiro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasmiin Sheekh Nuur. Runtii caawa xafladan aadka iyo aadka u qiimaha badan, u sharafta badan ayaan ka soo qayb galay. Xisbiga Tayane oo waa macnaha xisbiga keliya oon aan aaminsanahay Soomaaliya in uu maxay ahayd midayn karo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waa mahadsantihiin.
Munaasabadda halkan ka dhacday ayaa waxay noqonaysaa tii labaad ee ugu horreyso tan iyo markii la aasaasay xisbigan Tayo, iyadoo markii hore loogu dhawaaqay dalka Maraykanka ayaa haddana jaaliyadda reer Bristol markii ugu horreysay halkan ay ku soo dhaweeyeen xogayaha guud ee xisbigan Tayo, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo weliba guddoomiyaha xisbigan Marwo Doctoresa Maryam Qaasim. Dabcan himilada ay hiigsanayaan sida ay sheegeen xisbigan ayaa waxay noqonaysaa tayo, talo iyo tanaasul, taasoo ay tusaale ugu soo qaadan karaan tanaasulkii uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Dabcan barnaamijkanna waxa uu gaar u yahay shabakadda Hiiraan Online oo inta badan dadka Soomaalida si aad ay u daawadaan. Waxaana barnaamijka marti ugu ah mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo horey u ahaa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, islamarkaana iminka ah xogayaha guud ee xisbiga Tayo. Kusoo dhawow Hiiraan Online.
Maasha Allah.
Su-aasha ugu horeysa aan jeclaa inaan ku weydiiyo, goormee ayay kugu dhalatay in xisbigan Tayo la asaaso?
Runtii waxaan aad iyo aad uga fikeraynay inaan sameyno urur lagu mideeyo dadka Soomaaliyeed oo jecel midnimada, Soomaalinimadana ku dheer tahay. Marka laga bilaabo markii aan ka soo tegay Soomaaliya ilaa hadda, markaan ku dhawaaqaynay marba dhinacaan ka fiirinaynay ururka magaciisa iyo yaa ka qayb noqonaya oo member ka noqonaya, muxuu urur ku dhisnaan doonaa. Marka dhan kastaan u rognay. Marka adigu markii dambe waxaan isla garanay aniga iyo dadkii tiimkayga ahaa oo wada tashanaynay in ururka uu noqdo urur lagu xasuusto xukuumaddii aniga aan madaxda u ahaa oo loogu yeeri jiray xukuumadda Tayo. Maxaa yeelay sidaad og tahay Soomaaliya maanta waxaa aada loogu baahan yahay dad tayo leh oo dhan aqoon hadday noqoto, dhan garaad hadday noqoto, iyo soomaalinimadaba ku dheer, meel walbana jooga Soomaaliya gudaheeda iyo banaankeedaba. Dadkaas oo talo leh, talo wadaag ah oo wada tashada. Iyo tan saddexaad oo ah tanaasul. Tanaasulka Soomaalidu waxay yaqaanaan maaha, waana wax aad iyo aad u qaraar oo culus. Qofka tanaasulayana waxyaaba badan la rabaa inuu liqo. Taasna aan rabno inaan dadkii aan maaragtay kala hadalno in tanaasulku wanaagsan yahay, xitaa hadduu ninka walaalka ah kaa khaldan yahay sometimes, marmarka qaarkood in loo baahan yahay xitaa in loo tanaasulo. Marka wax badan markaan ka fikirnay, waxaan markii ugu dambeysay aan isla keennay ururkan in la sameeyo. Hadda ururkaana wuxuu dulucdiisu ama beeskiisu yahay sinaan iyo cadaalad oo aan maaragtay la waayey 20kii sano hadda Soomaaliya la soo dhaafay. Taasoo hadda ay muuqato in aan guddoomiye uga dhignay gabar Soomaali ah oo dadku jecel yahay, maxaan ku rahdaa, aqoon fiican leh, beesha shanaadna ka timid. Marka taas waxay tusaysaa in ay naga dhab tahay in aan doonayno cadaalad iyo sinaan oo la waayey 20kii sano hadda Soomaaliya burburka ahayd, iyadoon la helin in ay Soomaalinimada soo noqonaynin. Marka in taas aan xoogga saarno, sinaanta iyo cadaalad.
Sidaan la socono, dabcan dal kasta markii uu dhibaato iyo burbur soo gaaro waxaa aasaasma asxaab siyaasadeed. Tayo marka muxuu kaga duwanaan karaa xisbiyada kale ee jira?
Tayo wuxuu kaga duwanaan karaa, Tayo kow, bastaan kuu sheegay, waa sinaan iyo cadaalad. Labo, dadka hadda 20kii sano la soo dhibaayey oo la xaqiirayay waxaa ugu badnaa dumarka. Dumarkuna waxaa la oran karaa haddaysan majority ahayn waa la egyihiin ragga. Roolkii ay siyaasadda ku lahaayeen runtii waxaa moodaa inuu gaabiyey 20kii sano ugu dambeysay.
Marka inaan siino role muuqda oo leadership ah dumarka. Tan labaad, wuxuu ka duwan yahay team effort wax la yidhahdaan aaminsannahay, oo dadku inay wada shaqeeyaan ay muhiim tahay, la wada tashado. Marka waxaan uga duwannahay runtii de weji cusub oo siyaasadda Soomaaliya kusoo biiray oo qof dumara ay madax u tahay, wax hore u dhacay ma aha.
Sidaan ula socono, xisbigan waxaa lagu dhawaaqay dalka Maraykanka ama waqooyiga America. Munaasabadii labaad dalkan Britain, magaaladan iminka aan ku sugannahay Bristol, lagu qabtay. Labada dhinacba waxaad moodaa in dad aad u fara badan ay kasoo qeyb galeen. Taasina waxay muujinaysaa jaceylka dadka Soomaalidu gaar ahaan adiga ay ku qabeen iyo weliba guddoomiyaha xisbigan aad oo loo sameeyey ama loo doortay Maryan Qaasim.
Aad iyo aad.
Kasakow marka, waa maxay istaraatiijiyada siyaasadeed ee xisbiga uu xambaarsan yahay?
Istaraatiijiyada uu xambaarsan yahay waxa weeye laba qaybood. Qayb hadda ah oo aan doonayno in aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ku abaabulno oo aan ku aruurino dadkii waxgaradka ahaa, dadkii aqoon-yahanada ahaa, dadkii waxtarka lahaa ee Soomaaliya oo dhinac kasta ah. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay waddankii markuu burburay, dadkii waddanka wax soo baray, hadday ahaan lahaayeen dhakhaatiir, hadday ahaan lahaayeen scientists, hadday ahaan lahaayeen civil servants dowladda u shaqeeya, hadday ahaan lahaayeen dhinac walbaba oo society-ga ah ay dalkii kasoo tageen intooda badan, meel walbana ay joogaan, inaan isku aruurin dadkaas oo aan kusoo darno xisbigeenna, oo haddii ay dhacdo in Soomaaliya ay electionka soo socdo xisbigan ama dad favorable u ah ay yimaadaan, aan dadkii Soomaaliya kusoo celinno. Dadkii waa kala farxadeen, meelay jiraan lama yaqaano. Dalkuna hadduusan lahayn dad wax yaqaana oo shaqadii yaqaana, jidad baa la dhisayaa, engineers loo baahan yahay, guryaa la dhisayaa, engineerska xaggee jiraan? Kulli Soomaalidii 30 sano wax la barayay oo shahaadooyin meelba laga soo qaatay, khibrad leh, khibradna lagu daray. Dadkii aawo? Dadkii meel walbay joogaan. Marka dadkii waxa loo baahan yahay la isku aruuriyo. Marka hadafkeena siyaasadeed horta waxay tahay dadkaas wanaagsan oo Soomaalinimada ku dheer tahay, aqoonta leh, inaan meel kasta ka raadino, aan isu keenno si dalkooda ay u noqdaan oo waxay u taraan. Tan labaad oo ah qorshaha dhow, in arrimaha siyaasadda hadda socda aan ka hadalno, sida baarlamaanka oo kale. Baarlamaanku waa hay'ad u sarreysa ee sharci sameynta. Runtiina waxaad moodaa inay kala jaban yihiin oo ay kala qaybsan yihiin. Aad moodo in lagu murunsan yahay guddoomiyennimadii oo laba guddoomiye hadda meeshii ay joogaan. Waxaan isku dayaynaa saan uga hadli lahayn in la raadiyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa, shuruucda u degsan ama xadqarameedka ah, dastuurka ah la raaco oo aanan laga weynaanin, in khilaafaadka ku kala dhex jira dowladda gudaheeda in la yareeyo, nafteeda aan ka dhiibano ra'yi. Maxaa yeele waxaan ogahay haddii mar khilaafaad u jiro in dadku aysan wada shaqeynayn, wada shaqeyntii ay dhimanayso. Marka waxaan ku boorinayaa mas'uuliyiinta inay khilaafaadka iska yareeyaan, ayna u daneeyaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele hadda iyagaa taladii haya. Haddii ay hawsha dhaaf weydo wax iyaga keliya dhexdooda ah, hadda wixii ummadda guud ahaan loo hayay meesha waa ka baxaysaa.
Maadaama xisbigan dabcan loo aasaasay inuu dalka ka howlgalo, islamarkaana iminka aad qurbaha ku sugantihiin, goormaa laga yaaba marka inaad dalka ku laabataan si xisbiga howlihiisa ay u dardargalaan?
Waa su-aal wanaagsan. Xisbigan horta meel baan ka furaynaa adduunka oo dhan. Hadda saad ujeedo Bristol dad aad u fara badan ayaa isugu yimid oo kulli doonaya inay xisbiga ka qayb galaan. Meel kasta aan tagnayna saas yaan ka arkaya calaamadahaas inay ummadda Soomaaliyeed bislaadeen oo aad moodo qabyaalad in laga tegey oo la raadinayay dad taya leh oo wanaagsan. Annaga dad naga fiicanaa jira, dadkaas inaan raadino waan ku dhiirigelinay siyaasadda Soomaaliya ka qayb galaan oo aanan ku taageerno. Soomaaliya waa tegaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Marka ujeedada ka dambeysa ugu muhiimsan xisbigan loo aasaasay Tayo, kasakow talo iyo tanaasul iyo sinaanta iyo cadaaladda Soomaaliya, ma la oran karaa marka inay tahay qaab siyaasadeed oo adigu aad dooneyso inaad maaragtay aad ku soo gasho qaab musharaxnimo oo xilka madaxtinimo?
Runtii horta wax walba waxaa ka horeeya in la helo dad mabda isku raaca oo Soomaali ah, dadkaasna ay ka Ay ka dhiibtaan ra'yigooda sida waddanka dhibaatada looga saari karo, ay dhaqaalo ku bixiyaan, ay volunteer ugu shaqeeyaan. Horta inaan dhisno organizationka, inaan dhisno, kadibna organizationkaasi wuxuu go'aan ku qaato iyo cidda musharax u noqonaysa waxay ku xiran tahay memberska iyo siday u arkaan, siday uga qayb qaataan electionka soo socda. Taasna kulleyba waxay noqonaysaa go'aankaasi bilaha soo socda.
Dhanka kale, 550-ka baarlamaanka la dhimay ee 200 iyo xoogaaga laga dhigay, aduu seebaad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa ra'yi ahaanteeda in nus laga dhigi lahaa, 275 loo deyn lahaa intii 225 laga dhigayo. Maxaa yeelay waxaa wax ku waayi doona, ilaan weliba dalkii wuxuu ku jiraa reconciliation ama dib u heshiisiin, waxa ku waayi doona beelo iyo wax ku waayi doona beelahaasna kulley kuma farxi doonaan bacdamaa weli qeyb 4.5 wax lagu qaybsanayo. Marka waxyaabaha loo baahnaa in roadmapkan iyo Garowe Principle loo geeyo baarlamaanka waxaa ka mid ah, waxaan hubaa inay isku raaci lahaayeen 275 inuusan ka hoos mari lahayn. Marka waxay ahaataba dadka hadda kulleyba mas'uuliyiinta ah oo hawshan ku dhex jira, waxaan ka rajeynayaa inay meel wanaag sida ugu fiican u eegaan hawshan ay wadaan, ayna muhiim tahay inay arkaan waddanka si looga saari lahaa dhibka.
Ugu dambeyn, marka adoo ka faaideysanaya fursaddan ay ku siisay warbaahinta ama shabakadda Hiiraan Online, taageerayaashaada gaar ahaaneed iyo guud ahaan kuwa taageersan xisbigaaga Tayo ee ku daawanaya caawa ama maanta, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa qof walboo Soomaaliya in siyaasadda Soomaaliya uu ka soo qayb galo, uuna ayna ka noqdaan xubno firfircoon, khaasatanna ay ururkan akhriyaan website-kiisa oo ah www.tayoparty.org, inay fiiriyaan oo mabaadi'da 10-ka ah oo aan qoranay ay darsaan, oo aan hubo intooda badan Soomaalida in 10-kaas mabaadii aysan waxba ka qabin, kadibna ay nagu soo biiraan, membership ay ka noqdaan, ayna xubnaha firfircoon ka noqdaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo horey u ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, iminkana ah xogayaha guud ee xisbiga Tayo, islamarkaana u waramayay warbaahinta Hiiraan Online qaybteedii muuqaalka. Anigu ah Ibraahim Cumar Baafa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah.
Aad umahadsan tahay.